Waxaa dhacday, nin baa wuxuu iga warramay magaalooyinkeenna barigeenna mid ka mid a, waxba lama magacaabo, dadku dee waabay ku qabsano, ma annagaa xawrinay ku odhanay. Ayaa nin sheekhaa iga warramaya, waa arrin dhacdoo jirta. Qolo meel ku shiraysa ayaa qolo kale ishayeen. Laba nin oo ka mid ahaabaa nin ka mid wuxu uhi, "War hebelow," waxaa lagu yaqaanay ninkan inuu wax cawriyo, "war qoladeenu ishayne waa kuwa geedkaa ku shiraye, bal kaalay maanta cawri, kaale isha aada ugu xaji," buuhi, "bal aada u eeg, itus," buuhi. Waa yahay, waa arrin jirtay. Markuu dabeetana ku dhoweeyey baa uu yar indha daraa kan qumayga ah wax cawriyaa, hore u arki waayey, maba arkaba, ma hebel baa ku jira, maba arko, war sawka hebella halkaa fadhiya, hebella halkaa fadhiya, wuu sharxay. Markii dambuunbuu isagii u tiltilmaamayey la socday buu sidaan u eegayoo markaasuu adigu indha fiiqanid ah dem, labadiiba waa beelayba. Kii soo kaxaystee lahaa gantaalaha kaalay rid ayuu isagii ku riday. Ninkii labadii dhoodba waa beelay. Waa arrin dhacday bay noqotay. Booraan hadimaha qodin ku dhici doonteena mooyaane. Sidaasi.